Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qodobada wararkeena. Hadduu Alla u qadaro, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ilaalada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo maanta lagu wado inay kasoo degaan magaalada Muqdisho, iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ugu dambeyntii si rasmi ah u ogolaaday imaanshahooda magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan gogashay dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey goorta ay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay imaanayaan magaalada Muqdisho, xogta ciidamada ay iska soo hormarinayaan iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmi ah uga laabatay waararkii soo qabashada ee loo jaray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo go-aanka dowladda oo si weyn lagu cambaareeyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo xasaasi oo arrintaasi ku aadan. Islamida waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkeenana qayb ka noqon doono shirka 1da February furmayo, wakiilada beesha caalamka oo dhinacooda cadaadis xoog leh saaraya Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay labada qodob ee Villa Soomaaliya lagu cadaadinayo iyo halka qodob ee lagu cadaadinayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shir kaga qeybgalayo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba shirkan maxaa looga hadlayaa? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Puntlandna waxay ka walacsan tahay qorshe ay sheegtay in Xasan Sheekh uu ka damacsan yahay deegaanadeeda. Warbixinadaasi wixii lagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii Alweyne uu qadaro. Sulwaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada waxaad dhisaysaa noogu reeba qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Oo hagaagan ku bilaawno wararkeena. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo xilkasta, waxaa lagu wadaa in maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kasoo degato diyaarad sido ciidamo gaar ah oo ka mid ah ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Gaar ahaan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland ayaa la qorsheynayaa in maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka 31-ka, aan idhaahde shirka 1da bishan soo aadan ee Febraayo ka furmayo magaalada Muqdisho. Hogaamiyaashan oo aqbalay inay ka qayb galaan shirka ayaa la xaqiijiyey in ay ciidamo iska soo hormari doonaan, iyada oo ay magaalada Muqdishona imaanayaan xilli uu taagan yahay walaac la xiriira in dowladda federaalk Soomaaliya ee beegsato mid kamid a hogaamiyaashan, waana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ciidamo gaar ah oo si gaar ah u tababaran sida la xaqiijiyey iska soo hormarinayo madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo aan qabin walaac badan ayaa la xaqiijiyey inuu imaan doono magaalada Muqdisho. Laakiin dhinaca kale waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka laabatay waarankii ay soo saartay, islamarkaasina la xiriiray midkii lagu soo qabanayay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba waararkaas oo maxkamadda gobolka Banaadir kasoo baxday ayaa ugu dambeyntii laga laabtay si loo hirgeliyo wadahadalada dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradku laisku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka. Waxaa magaalada Muqdisho hadda ka socday diyaar garowgii ugu dambeeyey shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaashoodana ciidamo ayay diyaarsadeen, kuwaasi oo magaalada Muqdisho markay yimaadaan ammaankooda sugayo. Shirka ayaa lagu wadaa in maalinta Axadda ee biri ah uu ka furmo gudaha xerada Xalane, iyadoo guddiyada farsame ee labada dhinac ay heshiis ay ka gaareen ajendayaasha shirka iyo qodobada ugu muhiimsan ee wadahadalada furmayo. Haddaba wufuud hordhac ah oo ama wufuud hordhac oo ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho maanta ugu dambeyn, iyadoo la diyaarinayo goobaha ay degi doonaan mas-uuliyiintaasi, sida ay inoo xaqiijinay la wareedyo xilkasa. Ilo ku dhow dhow dowladda federaalk Soomaaliya, mucaaradka iyo hogaanka dowlad goboleedyada ayaa sheegay in saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho imaan doonaan. Ilo ku dhow dhow dowladda federaalka, mucaaradka iyo hogaanka dowlad goboleedyada ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho ay imaan doonaan xubnaha weli ka maqan caasimadda ay ka qaybgeli lahaa shirka, waxaana wafuudda ugu horeyso ay noqon doonaan ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo magaalada Muqdisho imaan doona. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda si dhow la socda shirkan oo muhiimad gaara u leh marxaladda haatan ka taagan dalka, maadaama ay hore u muujiyeen taageeradooda gudagasha wadahadalka oo ay ku cadaadiyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in ay aqbalaan marka la eego ka qaybgalka shirkani. Ajandaha shirka Axadda biri ah ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa noqon doona arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhana argagixisada iyo abaaraha, si looga gaaro kulamadan ama sida lagu gorfeeyey kulamada guddiga farsamada ee dowladda federaalk Soomaaliya Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale guddiyada ayaa isfaham waxay ka gaareen hanaanka iyo goobta uu ka dhacayo shirweynaha la filayo, iyaga oo isku raacay in wadahadaladu heerarka sare ah lagu qabto hotel ku yaalo gudaha xindaabka Xalane.
Arrintan ayaa timaaday kadib markii hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka gaabsadeen inay tagaan Villa Soomaaliya, iyaga oo xalan u arka goob dhexdhexaad ah oo amnigoodu lagu markaasi kalsoonaan karo. Dhinaca kale, amniga dhinacyadu waxa ay wararku ay sheegayaan inay xaliyeen cabashadii la xidhiidhay ilaalinta madaxda, waxaana laysku raacay in sugidda amniga madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay u gaar tahay ilaaladooda gaarka ah, balse ay wada shaqeyn iyo isxog wareysi joogto ah ay la yeelan doonaan saraakiisha ciidamada federaalka si looga fogaado isku dhac iyo sidoo kale jahwareer amni. Si kastaba ha noqotee, Muqdisho ayaa gelayso muuqaal siyaasadeed oo bilowga February bilaaban doono, iyada oo markii ugu horeysay muddo dheer kadib wadahadal foolka fool ah ay isugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada mucaaradka ku ah ee Puntland iyo Jubbaland oo khilaafkoodu in muddo ahba uu taagnaa. Haddaba arrintaasi aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu sii fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu kaga qayb galo dowlad deegaanka Soomaalida shir gaar ah oo u dhexeeya madaxda dowladaha diriska ah, kaasi oo lagaga hadlayo amniga xuduudaha. Waxaa halkaasi tegi doona, sida wararku ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaanu kasoo xignay ilo xilkas ah oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi uga qaybgeli doono dowlad deegaanka Soomaalida si loo xaqiijiyo amniga xuduudaha, islamarkaasina looga hortago wax walba oo carqalad ku noqon kara amniga, iyada oo dowladda Soomaaliyana shirkaasi mas-uuliyiinteeda ka tirsan madaxtooyadu ay ka gaabsadeen mar aan wax ka weydiinay safarka madaxweynaha ee ku aadan dowlad deegaanka, laakiin waxay noo xaqiijiyeen jiritaanka casuumaadda uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Puntlandna waxa ay ka walaacsan tahay qorshe ay sheegtay in dowladda federaalku ay ka wado deegaanadeedu. Madaxtooyada Puntland ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ee muddo xileynteedu ay u dhiman tahay juhdi dheeraad ah in ay geli doonto, ama Villa Soomaaliya intay u dhiman tahay muddo xileedkeedu ay juhdi dheeraad ah geli doonto burburinta iyo dhibaateynta guud ee deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lagutoor ayaa waxa uu ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Garowe, waxaana uu ugu baaqay madaxda iyo shacabka Puntland in ay dhiiradaan oo ay dhiiranaan dheer ah ay yeeshaan. Xasan 110-ka habeen ee u hartay waxa uu ka shaqeyn doonaa in uu burburiyo, marka waxa uu u baahan yahay ama in uuna burburiyo buu yidhi. Marka waxa uu u baahnaa doontaa inaynu isdifaacno, weliba aanu ogaano sanadkii dhowaa dagaalkii Daacish aynu ku mashquulnay, sanadkaana xoog baanu usoo jeednaa oo diyaar ayaanu u nahay dagaal kasta oo nooga yimaada Xasan iyo kooxdiisa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa digniin waxa uu diray mas-uuliyiinta dowladda ee markaasi aan xilkoodu u gudan sida ugu habboon, waxaana uu sheegay in qofna reer ama xilkiisa lagu beegsan doonin haddii uu ka baxo marka la eego xilkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Intaasi waxa uu sidoo kale ku daray, ficil walba oo guracan oo noogu yimaado xagga dowladda federaalku waxaynu noqon doonaa kuwo mar walba iska difaaco, mana aqbali doono buu yidhi, isaga oo ugu baaqay bulshada Puntland in ay noqdaan kuwo isku duuban oo mar walba ka hortaga dhagar walba oo kaga timaado xagga federaalka, siduu hadalka u dhigay. Guud ahaan warbixinadeena maanta intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyey. Mid lacena nabadgelyo.